Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Top. Maantana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aada u xiiso badan. Laga yaabee adiga iyo weliba saaxiibka inaad isku khilaaftaan in midkoodu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta, balse waxaa hubaala in labadooduba aadan marna ka shakinaynin tayadooda. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 15 xidig oo ka jawaabay ciday la tahay kooda ugu fiican taariikhda kubadda cagta, ma Cristiano Ronaldo mise Lionel Messi? Gianluigi Buffon, golhayaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxa uu isagu qoray taariikh weyn intii uu ku jiray waayihiisa dunida kubadda cagta. Waxa uu qabaa goor hore waraysi uu bixinayay, islamarkaana uu kaga hadlayay kan uu arko taariikhda inuu ahaa kii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta. Waxa uu hore u sheegay Messi inuu yahay mid khiyaali ah, islamarkaana isagoo kale uusan soo marin dunidan. Sidaasi daraaddeed aragtidiisa uu ku dhiibanayo in Messi uu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Andres Iniesta hadal kooban uu ka bixiyey kan uu arko dunida kubadda cagta taariikhda inuu ahaa kii ugu fiicnaa ayuu ku sheegay Lionel Messi inuu yahay, waxaana uu ka yidhi: "Aragtideedu way caddahay, Messi isagu waa saaxir, waxa uu isagu haystaa awooddaysan aysan cid kale, wax kastaba waa uu ku fiican yahay. Sidaasi daraaddeed Messi ayaa ah kan ugu fiican dunida kubadda cagta." Marcelo, wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uu qabaa saaxiibkiisa ugu dhow ee Cristiano Ronaldo inuu isagu yahay kan ugu fiican ee taariikhda dunida kubadda cagta isagu soo maray. Ogsanow, Marcelo waxa uu ka soo jeedaa waddan ay soo mareen taariikhda rag weyn oo dunida kubadda cagta lagu qadariyo, sida Ronaldo Nazario ama Pele iyo rag kale, xitaa Ronaldinho. Laakiin waxa uu isagu u arkaa Doon, wiilka Burtuqaaleeska ee Cristiano Ronaldo, inuu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta. "Anigu waan jecelahay Ronaldo, cid kastana way iska og tahay, sidaasi daraaddeed isaga ayaa ah kan ugu fiican." Bernardo Silva, wiilka kooxda kubadda cagta ee City, waxa uu isagu qabaa in xidiga Cristiano Don uu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxauu yidhi: "Cid kasta way dooran karaysaa cidda ay u aragto inay fiican tahay, sida Messi ama xidigo kale, laakiin anigu waxaan u arkaa Cristiano Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican ee dunida kubadda cagta soo maray, ama ugu yaraan inuu ka mid yahay taariikhda kuwii ugu fiicnaa ebi taabtay kubadda cagta." Luis Alberto Suarez waxaa laga qoray waayihiisa Barcelona qiso qurux badan iyo weliba guulo oo laga sheekayn doono, laakiin waxa ugu weyne lagu xusuusan doono ayaa waxay tahay cilaaqadiisii weyneed ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula sameeyey kabtankeeda Lionel Messi iyo weliba saaxiibtinimadii xoogganayd ee labadan dhex martay. Markii dhowaan laga waayey Messi shaxda ugu fiican dunida kubadda cagta ayuu waxa uu ku sheegay waraysi uu ku bixinayay kana hadlayay aragtidiisa: "Aniga aragtideyda Messi ayaa ah kan ugu fiican. Waa sax saaxiibtinimo inay naga dhaxayso, laga yaabay abaalmarino kale inaad u heshid goolka ugu fiican iyo wixii la mid a, laakiin taariikhda xiddiga ugu fiican waa Lionel Messi." Karim Benzema, wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wakhtina ay iska soo barbar ciyaareen Cristiano Ronaldo wakhtigii uu joogay Casablanca, waxa uu doortay gebi ahaanba inuu ka tanaasulo labadoodu, isagoo sheegay in waayihiisa kii uu kaga dayan jiray dunida kubadda cagta uu ahaa Ronaldo Nazario, isla markaana wiilka Braziliyaanka uu arko kii ugu fiicnaa ebi taabtay kubadda cagta. "Aniga xaggaygu waayahaygu waxa uu yahaa hanuuniye Ronaldo, sidaasi daraaddeed isaga ayaa ah kii ugu fiicnaan kaga dayday dunida kubadda cagta. Bruno Fernandes, dhaymanka kooxda Manchester United, waxa uu isagu qabaa Cristiano Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta waqti ay soo mareen Pele iyo rag kale oo laga qadariyo dunida. "Pele aniga xaggayga ma soo arkin isagoo ciyaaraya kubadda cagta, laakiin Ronaldo ayaa ah midkaan arkay ebid ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta." Antoine Griezmann, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona haatanna ay wada joogaan Lionel Messi, waxa uu isagu sheegtay saddex xidig inuu arko kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, isagoo diiday mid kaliya inuu doorto. Waxa uu ku tilmaamay saddexdiisa xidig Messi, Ronaldo lagu daray Zinedine Zidane.
Waxa uu ka yidhi: "Iyagu waa labada ugu fiican dunida kubadda cagta." Sidoo kale Zinedine Zidane isagu waxa uu sameeyey taariikh weyn, waxa uu ku guulaystay koobka dunida, waana waxa aysan samaynin labadoodu. Riyad Mahrez, wiilka Aljeeriyaanka, waxa uu isagu qabaa si la mid ah in saddex xidig uu doorto, fekerka Griezmann uu ku raaco. Inkastoo doorashadu ay ku kala duwan yihiin, haddana waxa uu leeyahay: "Aniga xaggayga waxaan u arkaa saddex xidig inay yihiin kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta: Zinedine Zidane, Didier Drogba iyo Lionel Messi." Eden Hazard, inkastoo hadda uu ciyaarayo naadiga Real Madrid, haatanna cadowtooyo xooggan ay kala dhaxayso Lionel Messi iyo kooxda Barcelona, laakiin goor hore uu joogay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxa uu sheegay in Messi uu yahay mid aan la taaban karaynin, islamarkaana booska laacibka ugu fiican aan laga siin karaynin cid kale. "Isagu waa kii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, waa midka aan taageero aan jecelahay. Qoyskayga waxay asxaab u yihiin islamarkaana taageero u yihiin Lionel Messi. Isagu waa kii ugu fiicnaa." Sergio Kun Aguero, wiilka saaxiibtinimada xooggan ay kala dhexayso Lionel Messi, waxa uu arkaa Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray. "Pele anigu sooma arkin isagoo ciyaaraya, waa uu fiican yahay, laakiin wakhtigiisii xitaa golayaashu gacmogashi may qaadan jirin." Isagoo sidaasi ugu maadaysanaya waxa uu sheegay: "Sidaasi daraaddeed waxaan dhihi karaa Messi ayaa ah kan ugu fiican taariikhda." Neymar Junior, wiilka Braziliyaanka, inkastoo uu ku soo hanaqaaday waayihii quruxda badnaa ee Ronaldinho ama Ronaldo, xitaa hadalayntii iyo maqalkii lagu soo koriyey ee Pele ama Maradona, xitaa Ronaldo ama Zidane, waxa uu isagu ka doortay dhammaan xidigaha aanu soo xusnay xidiga Barcelona Lionel Messi, isagoo u arka inuu yahay kii ugu fiicnaa ebid kubadda cagta soo maray. Zlatan Ibrahimovic, wiilka cajiibka hadalkiisuna bulshada uu ka yaabiyo, marka uu afka kala qaado waxa uu ku hadaaqaa hadallo ka yaabinaya cushaaqda kubadda cagta, laakiin markan wuxuu dooranayaa xidiguu qadariyo dunida kubadda cagtana uu ku xasuusanayo, marna uusan hilmaamaynin, waana xidigaan ahayn Messi iyo Ronaldo. Waxa uu arkaa Ronaldo Nazario inuu yahay midka uu kaga daydo dunida kubadda cagta, isaga aragtidiisuna uu arko kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxa uu yidhi: "Aniga fakarkayga waxaan u arkaa Ronaldo inuu yahay laacib aan caadi ahayn. Ma jirin laacib kale oo isagoo lalaba bardhigi karayo. Orodkiisa, gambiskiisa iyo xirfadiisuba waxay kaa yeelayaan qaab indhadaraandara. Anigu waxaan dhihi karayaa isaga ayaa ah kan ugu fiican." Haddaba haddii aanu imaanno labada doodda ay u dhaxayso, iyaga lafsadoodu kumay u arkaan cidda ugu fiican dunida kubadda cagta. Mid ka mid a xidigihii lagu hadalhaynta badnaa sannadihii lasoo dhaafay, Messi, waxa uu qoray guulo waaweyn iyo taariikh aan marna qarsoomaynin, laakiin waxa uu arkaa xidiga Ronaldo Nazario, laacibkii reer Brazil, inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo maray. Waxa uu yidhi: "Aniga fekerkayga waxaan u arkaa Ronaldo Nazario, sababtoo ah isagu gambiskiisa, orodkiisa, xirfadiisa iyo weliba waxa uu ka sameeyey garoomada kuma arkin cid kale. Isaga ayaa ah dooqayga." Ima Cristiano Ronaldo waxa uu isagu yahay mid ka mowqif duwan dhammaan xidigahan kor ku soo xusnay. Waxa uu qabaa lafsadiisa inuu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta soo maray. "Aniga ayaa ah midka ugu fiican dunida kubadda cagta. Laga yaabay dadka qaar inay taageeraan Messi ama Neymar, laakiin aniga ayaa ah kan ugu dhammaystiran. Ma qusayso sheekada tababarka iyo wixii la mid ah, laakiin waxaan ka hadlayaa mawhibad dhammaystiran. Sidaasi daraaddeed aniga ayaa ah kan ugu fiican dunida kubadda cagta." Haddaba daawade, adigu yaad u aragtaa inuu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta?